Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay Abriil 2 ayay ku beegan tahay 2021. Wararkiina subaxnimona saakii qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo mar kale shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada ee shirkaasoo beri ka dhacaya teendhada Afisyooni. Xogo ku saabsan shirkaasi kadib cadaadis iyo cunuqabateyn loogu hanjibay Farmaajo oo sababtay inuu wax badan uu ka tanaasulo mowqifkiisa arrimaha shirka. Xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Beesha caalamka oo markan ku guuleystay inay isku keento madaxda maamul goboleedyada Deni Axmed Madoobe iyo madaxda Villa Soomaaliya taabaxsan iyo Farmaajo. Puntland waxay beenisay in Villa Soomaaliya ay soo qabanqaabisay shirka beri ka dhacaya teendhada Afisyooni, iyadoo qirtay in Farmaajo ku guuldaraystay waxyaabo markii hore uu diidanaa. Xogo ku saabsan wadahadaladii xalay ka dhacay madaxtooyada, beesha caalamka oo go-aano kama dambeysa ka gaartay muranka doorashooyinka. Wax walba oo ku saabsan shirka Afisyooni ka dhacaya iyo macluumaadyada ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Koox xubeysan waxay toogasho ay ku dileen nabadoon caan ka ahaa degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Godob. Maxaa ka jira in nabadoonka loo dilay arrimo siyaasadeed oo ku lug lahaa? Warbixino ku saabsan qaabka u dhacay toogashada nabadoonkan xalay lagu dilay. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay koox hubeysan oo dil u geystay sarkaal ka tirsan CID da Puntland oo xalay lagu dilay magaaladaasi. Dhalinyarada lasoo qabtay tirahaan intay gaarayaan, sidoo u dhacay dilkaasi, gudoomiyahaasi muxuu ka yidhi? Waxaan kaloo aan idiin soo gudbin doonaa markab sida shixnado ayaa kusoo caariyay dekada magaalada Boosaaso. Waxaa istaagtay shaqadii dekadaasi kadib dabaylo xoogan oo ku dhuftay xeebaha Puntland. Wararkii ugu dambeeyay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Koox Oromo ah waxa ay oo diidan maamulka Abiy Axmed ayaa la sheegay in ay xasuuq ba-an u geysteen Amxaari badan oo la dilay, tirada dhimashadu aada usii kordhaysa, iyo dowladda Britain oo sheegtay inuu hoos u dhacay cudurka coronavirus. Qodobadaasi kuba kale ayaa warkeena subax aad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe inoo dhega mareerkana taabosay kugu soo dhacaan macluumaadka, wararka iyo weliba sheekooyinka gaarka halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada, aan ku bilaabay warbixinta ugu horeysa ee warkeena subax. Madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay mar kale shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, shirkaas oo ka dhacaya maalinta beriha teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Warkani warkale la xiriira Puntland oo qudheeda beenisay in Villa Soomaaliya ay soo qabanqaabisay shirka beri ka dhacaya teendhada Afisyooni, waxaa inoo soo koobayaa Rijaal Cabdi Maxamed.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada xilli horey loo qorsheeyey in maalinta berri ah shir uu ka furmo Afisyooni. Wasiir Cismaan Abuukar Dubbe oo ah wasiirka warfaafinta ee xilgaarsiinta waxa uu sheegay in shirkan ujeedada laga leeyahay ay tahay in arrimaha doorashooyinka xal looga gaaro. Dowlad goboleedka Puntland ayaa beenisay in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo qabanqaabiyey shirka lagu wado in magaalada Muqdisho uu ka furmo maalinta berri ah, gaar ahaan xerada Afisyooni. Puntland waxa ay sheegtay in shirkaas uu ku yimid dadaal ay waqti dheer soo waday beesha caalamka, laakiin aysan jirin shir ay soo qabanqaabisay Villa Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa dadaalka ay waday beesha caalamka ku saabsan sidii loo xalin lahaa caqabadaha ku xiran arrimaha doorashooyinka. Waxaa la isla gartay in Sabtida ay madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada isugu yimaadaan shir horudhac u noqda wadatashiga arrimaha doorashooyinka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Puntland. Shirkan ayaa ujeedada ugu weyn waxa ay tahay in laga wada hadlo ajandaha shirka soo socda ee arrimaha doorashooyinka. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay beesha caalamka, ujeedadiisu waa in madaxda Soomaaliyeed ay ka hor shirka lagu wado in looga hadlo wadatashiga arrimaha doorashooyinka ay ka heshiiyaan ajandaha, maadaama horey ay ugu fashilmeen madaxda maamul goboleedyada dhexdooda iyo Farmaajo intaba inay ka heshiiyaan, iyadoo shirka ay goobjoog ka noqon doonaan xubno ka tirsan beesha caalamka maadaama ay soo qabanqaabiyeen. Beesha caalamka waday cadaadis xooggan ayaa ugu dambeyntii shir isugu keeni doonta maalinta Sabdiga ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirka oo ah mid ay albaabka u xiran yihiin waxaa qayb ka ah beesha caalamka. Waxaa looga hadli doonaa ajendaha shirka inta uusan furmin si heshiis buuxa loo gaaro.
Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa dhowr usbuuc ku sugan Muqdisho, iyadoo shirkii horey uga dhacay xerada Afisyooni qodobadii looga wada hadlay muddo 4 maalmoodna uu socday ay qayb ka ahayd arrimaha doorashooyinka. Laakiin waxaa muuqata in mar kale 4 maalmood oo madaxda taageersan dowladda dhexe iyo madaxweyne Farmaajo ay fadhiyeen xerada Afisyooni laga soo qaaday waxba kama jiraan, maadaama hadda mar kale ajandaha laga heshiinayo.
Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa markale u muuqata inay ku guuleysatay in la isku keeno madaxweyne Farmaajo oo waqtiguu ka dhammaaday Deni Axmed Madoobe iyo weliba xubnaha kale ee taabaxsan Villa Soomaaliya, kuwaas oo hadda maalinta Sabtida la qorsheynayay in shir ay yeeshaan kadib cadaadis beesha caalamka ay ku saartay madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Ayaa lagu heshiiyey in maalinta Sabtida ah la isugu yimaado shir albaabada u xiran yahay oo ay beesha caalamka qeyb ka tahay, kaasoo ka dhacaya tendhada Afisyooni ee xeendaabka xerada Xalane. Shaxda shirkan lagu bilaabayo ayaa ah dalabkii ay horey usoo gudbiyeen labada maamul Puntland iyo Jubbaland oo ahaa in shirka intaan la furin ka hor laga heshiiyey ajendaha shirka iyo beesha caalamka inay qeyb ka noqoto shirka, oo ugu dambeyn u muuqanaya kuwo la aqbalay dalabkooda oo ay dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyay oo mid taagnaa. Hase yeeshee, qoraal oo bartiisa Facebook oo soo dhigay xalay wasiirka warfaafinta Cismaan Dube ayuu ku sheegay madaxweyne Farmaajo inuu isugu yeeray shir ka dhici doona Sabtida tendhada Afisyooni ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir u dhexeeya. Balse maamulka Puntland ayaa ina qoraal ay baraha bulshada xalay ay soo dhigeen waxay ku sheegeen inay soo dhaweynayaan dadaalada beesha caalamka ee ku saabsan sidii loo xalin lahaa caqabadaha ku xindaaban arrimaha doorashada, waxaana isla garteen in Sabtida oo 3da Abriil 2021 ay madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyaduba isugu yimaadaan shir horudhac ah, kaas oo waa shir horudhac u noqon doona shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka, sida lagu xusay qoraalka Puntland kasoo baxay. Puntland ayaa sheegtay in shirkan qabanqaabadiisa beesha caalamka ay leedahay ujeedkiisuna yahay sidii madaxda Soomaalida ay is-afgarad u gaari lahaayeen ajendaha shirka, sida ugu habboon uu qabsoomi karo shirka wadatashiga. Waxaa muuqanaya in kala duwanaan halkaasi ka muuqato marka loo eego qoraalkii xalay Villa Soomaaliya kasoo baxay iyo kan Puntland. Puntland ayaa sheegaysa in shirkan uu noqon doono mid hordhaca, lagana tashan doono ajendaha shirka, halka Villa Soomaaliya qoraalkii xalay lagu daabacay uu kasoo baxay wasiir Dube uu ku sheegay in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Farmaajo uu shir wadatashiya mar kale, waa shir looga hadlay arrimaha doorashooyinka, mar kale isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada. Tan iyo ilaa xalay waxaa soconaya cadaadis xoogan oo labada dhinac lagu saarayay, waxaana Sabtidii la filayaa in ay beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto sida uu noqon doono shirkan, waxaana sida wararka qaarkood ay sheegayeen in shirkan uu ka duwanaan doono kii dhacay Dhuusamareeb. Puntland ayaa faahfaahin dheer waxay ka bixiyeen markab kusoo caariyey xeebaha magaalada Boosaaso. Wasiirka dekedaha maamulkaas ayaa sheegay in markabkan ceyrintiisa ay timid kadib markii dabeelo xoogan oo ay sabab u noqotay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha ee maamulkaasi Puntland Yaasiin Cartan Maxamed oo ka hadlay markabkan shixnadaha sida uu kusoo caariyay dekeda Boosaaso ayaa sheegay in dabaylo xoogan uu la kulmay, taas ay sabab u noqotay in markabka uu kusoo caariyo dekeda, laakiin waxa uu sheegay in ugu dambeyn lagu guuleystay in la badbaadiyo agabka iyo waxyaabaha kale ee saarnaa.
Bishii Abriil abbaara 11-kii barqanimo waxaa dekada soo gelayay markab u raran magaalada oo sibir siday. Dabayl ayaa dhacaysay, wax yar ayuu ka leexday khadkii uu marayay markabku. Meel yaroo wuxuu gaaray caari uu gaaray oo ama ciid yar buu gaaray. Halkaa waxaa ku qabtay taaggii dekedda, halkaasaa lagu hayay. Haddana wuu ka baxay meeshii isla saacaddan aan joogno, wax yar ka hor ayuu ka baxay meeshii. 8-dii, 2-dii iyo barkii fiidnimo ama 8-dii iyo barkii fiidnimo sidan loo yaqaan ayaa lagu guulaystay. Markabku waa nabad qabaa, shixnadu sidana waa nabad qabtaa, waa lagu guulaystay dhammaan, alxamdulillah rabbil caalamiin. Haddana markabkii bannaanku taagan yahay, maasha Allah. Waa war farxadda runtii, dadaal badan baa la sameeyey waana lagu guulaystay. Markabku wuxuu ka yimi Cumaan buu ka yimi, sibir ayuu siday.
Wuxuuna u socday dekadda Boosaaso u socday. Awalna markabku sibirka inbuu ka dejiyey, qayb buu dejiyey shalay. Waxaa xoolo badan oo dhoofaya xalay oo maraakiib baa soo gashay xalay, waxaa qaadisay geel iyo xoolo badan baa xalay dhoofayey. Sabab baa looga saaray xalay inuu maraakiibtaas markuu xoolahaasu tagaan kadib baa lagu soo celiyey. Kadibna wuxuu la kulmay arrintaa yar buu la kulmay, waana la guulaystay. Hadda markabkii banaanku taagaya isagoo fiyow, shixnadii oo fiyow, kulli iyagoo fiyow buu ka bixeen, alxamdulilah. Wax hadda dhibaato oo ka jiraan ma jiraan, dekaddu waa caadi oo shaqadeeda waa socotaa, wax kaloo dhibaataa ma jiraanin, howlu dhammaan waa caadi wey. Wax ka jiraan ma jiraan. Markabku waxa weeye khadkiisa caadigaa buu haystay, wax yar buu ka leexday, wax dhibaatayna ma jiraan. Dekaddu waa caadi, waa shaqaynaysaa. Maraakiib xalay waa ku xiraayeen, kan waa ku xiraa shalay, waa dejinayey, sibir badan buu dejiyey. Hadda waxa ku harsanaa wax yar baa ku harsanaa gebigiisiba. Maraakiib kaloo badan baa taagan, dekadda shaqadooda caadi buu socotaa, wax iska dhimay iyo wax dhibaataa oo ka jira midna ma jiro.
Wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka dekedaha ee Puntland Yaasiin Cartan Maxamed oo ka hadlayay markab kusoo caariyay dekada Boosaaso oo macluumaadku ay sheegayeen in howsha dekadu ay istaagtay oo saameyn ku yeeshay markabkaas. Cayrinta markabkan ayaana loo sabeynayaa dabeelo xoogan oo xeebaha Puntland ku dhuftay. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolkaasi Mudug ee Puntland waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay kooxdii ka dambeysay dil loo geystay sarkaal ka tirsan CID da Puntland oo habeen hore lagu dilay magaaladaasi. Maxamed Bootan ayaa eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen raggii fuliyey dil magaalada Gaalkacyo lagu geystay sarkaal ka tirsanaa laanta dambi baarista gobolka Mudug ee Puntland. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in markii ay dileen inay isku dayeen inay baxsadaan, laakiin ay gacanta ku dhigeen hay-adaha ammaanka, islamarkaana ay dhowaan sharciga horkeeni doonaan. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa waalidiinta gobolka ka codsaday in laamaha amniga ay la soo xiriiraan haddii ay caruurtooda ugu shakiyaan ururka Al-Shabaabnimo. Gudoomiyaha oo xalay la hadlay warbaahinta Gaalkacyo kula hadlay Gaalkacyo ayaa sheegay in dowladda ay baaritaan ay ku sameyn doonto caruurtaasi, kadibna ay natiijada baaritaankaasi waalidiintooda la wadaagi doonto.
Cumar, Allah u naxariisto, waxaa xalay la dilay 10-kii iyo 20 daqiiqo 31-kii bishii saddexaad 2021. Argagixisadii gacanta geysatay waa la hayaa. Waxaan ugu bishaaranaynaa dadweynaha reer Gaalkacyood isla xalaba ciidamada ammaanku inay ka howlgaleen, goobtii tageen, argagixisadii dabagaleen, qayb ka mid ay soo qabteen oo gacan ku-dhiglayaasha qaarkood ku jiraan, qaarna la daba socdo iyagoo xogtooda buuxda la hayo. Waxaan u sheegaynaa argagixisada Al-Shabaab, Gaalkacyo iyo Mudug waa idinkaga dhammaatay. Ma aha waagi intaad qofka dishaan la oran jiray wax dilay lama yaqaan. Waa idiin jeednaa, dadaad ka dhuuman kartaan maahan hadda. Way idinka dhammaatay magaaladan. Wixii aad ku hayn jirteen 10-kii sano lasoo dhaafay albaabkoodii waa soo xiray. Inaad ka samirtaan baa la rabaa. Waqtiga aad Gaalkacyo gelinaysaan meelo kala geliya. Tabartiinnii iyo awooddiinnii waa soo wiiqnay, ha isku soo khasaarinina Gaalkacyo waqti idinkaga dhumin. Wiilasha yarar adeegsadaan waxaan leenahay, adeer, dhuuman kari maysid. Haddaa wax dishid waa lagu qaban, waa lagu maxkamadayn, kadibna tiirkaa lagu geynayaa. Yayan ku khaldin, diin wax kuma dilaysid, yaan lagu khaldin. Inanka yaroo dadka inuu dilo baskolada loogu soo dhiibayow, kan kuu soo dhiibaya hays keeno, kan qaraxa kugu soo xiraya hayse soo qarxiya isagu. Haddii meesha janna jirto, janna kuma oga, mana raba janna inay meesha ka jirto, waa oga inay cadaabi jirto. Adeer, hayse soo khasaarin, Ilaahay ku unta ka baq, noloshaadana ha halaagin. Wiilasha yaryarka ahow, haddii horay maaragtay ama dhaqaalo laguu siiyey oo aad dhaqaalo u gashay, ama aad caqiidada fasaadka ah oo khawaarijta qaadatay oo dadka dhiiggiisa muslimiinta lagu banaystay, labadaba waxaan ku leenahay, adeer, albaabkaasi Gaalkacyo baa ka soo xirmay.
Deegaanada Puntland qaar ka mid ah waxaa dilal ka fuliya ururka Al-Shabaab oo mas-uuliyaddeeda ay sheegtaan. Puntland ayaa la daaladhacaysa dilal ay ka fuliyaan ururka Al-Shabaab deegaanadooda.
Nabadoon caan ahaa ayaa xalay koox hubaysan waxa ay ku dileen magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, iyadoo faahfaahin dheeriya oo kasoo baxayo dilka nabadoonkan. Kooxdan hubaysan ayaa xalay toogasho waxay ku dileen nabadoon caan ahaa degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, xilli uu kasoo baxay Masjid ku yaala magaalada Beled Xaawo. Nabadoonkan ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Xaashi Diiriye ayaa waxaa lagu dhuftay dhowr xabadood, wuxuuna isla goobtaasi ku geeriyooday rasaasta ay ku fureen dableydan. Dad goobjoogayaal ayaana sheegay in dableyda dilka geystay ay baxsadeen. Kooxda dilka geystay ayaa goobtaasi ka baxsatay. Dilku ka dhacay bartamaha magaalada Beled Xaawo xilligaas oo nabadoonku kasoo baxay masjid oo kusoo tukanaya salaada cishaha ah. Ciidamo hubeysan ayaana goobta dilka geystay gaaray, halkaasoo baaritaano ay ka sameeyeen. Ma jirto natiijo kasoo nascadaatay baaritaanada ay sameeyeen ciidamadii halkaasi gaaray. Nabadoon Maxamed Xaashi Diiriye ayaa ka mid ahaa waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee lafdhabar ku ah gobolkaasi Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Dilka nabadoonkan ayaa kusoo beegmayaa xilli degmada Beled Xaawo ay xudun u noqotay muran u dhexeeya dowladda dhexe ee muddoxileedkeedu uu dhammaaday iyo xubnaha iyo weliba maamulka Jubbaland, waxaana murankan uu sababay in dad badan ay waa murankan uu sababay in waqti dheer uu soo daba jiitamay, inkastoo markii dambe u muuqanaya mid faraha lasii galay arrimaha doorashada. Ma cadda haddii dilkan ka dhacay Beled Xaawo lala xiriirinayo arrimo siyaasadeed iyo inay geysteen kooxda Al-Shabaab intaba, inkastoo ilaa hadda aysan jirin cid sheegatay mas-uuliyadda dilka nabadoonkan. Ugu dambeyn, kooxda Oromo ah ayaa diidan oo diidan maamulka Abiy Axmed ayaa la sheegay in xasuuq ay ka geysteen gobolka Amxaarida. Koox ka tirsan mucaaradka jabhadda Oromada Itoobiya ayaa dad badan oo gaaraya 30 qof waxay ku dileen deegaanka Amxaarida ee galbeedka weliba la yiraahdo ee ka tirsan galbeedka Itoobiya oo ay aada ugu badan ismaamulka Oromada. Dadkan ayaa la sheegay inay isugu jireen kuwo hubeysan iyo shacab ayaa waxaa dhex maray dagaalkaas oo salka ku haya aanooyin qabiil iyo muran ku saabsan dhuldaaqsimeed ay isku haystaan kooxdan Amxaarida ah iyo weliba Oromada hubeysan. Colaadan oo in muddoa soo jiitamaysay ayaa sii murjisay xiisada colaadeed ee qowmiyadaha Itoobiya ka dhex taagan, iyadoo horey loo qaati loogu taagnaa xal u helista qowmiyadaha kale ee dalkaasi Itoobiya oo colaaduhu ay ka dhexeeyeen. Wararka soo baxay ayaa sheegay in dowladda federaalka Itoobiya ay la daalaadhacayso colaada ka taagan gobolka ismaamulka gobolka Tigreyga, kaas oo xadgudubyo waaweyn iyo xasuuq bini-aadinimo ay ka dhaceen oo hadda adduunyaduba ay indhaha ku hayso xasuuqii laga diiwaangeliyay gobolka ee Tigreyga ee galbeedka waqooyiga dhaca. Dagaalkii Tigreyga ayaa waxaa ku lug lahaa maleeshiyaad Amxaari ah oo adeegsanaya Abiy Axmed, kuwaasoo xadgudubyo isugu jira dil, dhac, kufsi u geystay dadka reer Tigreyga ee halkaasi ku sugan. Amxaarida iyo Tigreyga waxaa ka dhexeeya naceeb ballaaran oo ka dhashay naceeb ballaaran oo u dhexeeya labadaasi qowmiyadood oo isir naceebka ah, kadib markii la sheegay Meles Zenawi oo Tigreygu xukunka ka tuuray Mengiste Hailemariam, kadib markii la sheegay in Tigreyga talada ay qabsadeen tacadiyo badan ay u geysteen Amxaarida, taasoo xoojisay xiisada udhexeysa Amxaarida iyo Tigreyga oo heerkii ugu xumaa ay gaartay. Abiy Axmed ayaa hadda waxaa wajahayaa eedeymo xoogan oo loo soo jeedinayo in xasuuqyo bini-aadinimo ay ka dhaceen gobolka dhaca Itoobiya ee waqooyiga inta ay socdeen howlgalladii halkaasi ama dagaaladii ay la galeen oo bilowday bishii Novembar ee sanadkii hore. Warkii subaxna waanaga intaa.